Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah culimada dalka, kuwaasi oo uu sannad walba bisha barakaysan ee Ramadaan uu qaabilo. Munaasabadda kulanka madaxweynaha iyo culimada oo ka dhacday masaajidka qasriga madaxtooyada ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Silaanyo.
Ujeeddooyinka kulankan had iyo jeer aynu u qabanno wuxuu salka ku hayaa runtii in muxuu ahaayey ay talo iyo tusaale culimmadu ay muxuu ahaa wixii ay talo ku biirinayaan, isxog waraysi, talo wadaag. Nuxurka ugu weyn waa sidaa. Madaxweyne Siilaanyo iyo maamulkiisu muddadii ay xilka hayeen waxay xoog aanu saaray isku soo dhoweynta xukuumadda iyo culimada oo ah umaradii ummaddan.
Codsigii madaxweynaha iyo caadadii madaxweynaha ee ahayd inuu inoo qabto kulan xog waraysi iyo wadatashiya oo maalin Ramadaanka ka mid aynu afurno, caadadan madaxweynuhu inoo jideeyey.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmadii kulanka ka soo qayb gashay.
Jooga hogaankeenii iyo madaxweyneheenii ugu sarreeyey oo madaxweynihii baa inala fadhiya iyo golihiisii wasiirada. Xagga culimadana, dee culimadii gobollada kala duwanaa iyo gudahaba ka yimid ayaa caawa halkan ku dhan. Taa macnaheedu waxay tahay dee ummadda intii ugu mudnayd caawa waa xaadir, waana muhim inaynu dardaaranno badan oo dhaxalgala aynu kala qaadanno.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo afurka runtii culimmada iyo madaxda isugu keenay oo ku maamuusay. Waa ugu ducaynaa, waa ugu mahadnaqaynaa. Aftara cindakum saa'imuuna wa kana dacamakum abraar wa habata alajru insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaa, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa runtii wasiirka, agaasimaha iyo daaqankiisa runtii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee runtii ayaguna qeyb weyn ka qaatay isukeenkan ay culimmada isu keeneen u soo abaabuleen. Waxaana runtii wax loogu mahadiyo Ilaahay oo iyagana aynugu mahadnaqaynaa inta runtii ay dowladdaasi jirtay ee wasiir Khaliil ee wasiirka diinta iyo awqaafta ahaa inaan runtii khilaaf diineed iyo muran diineed dalka ka dhicin.
Gabagabadii waxaa kulanka soo gunaanaday madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona madaxweynuhu ka warbixiyey ujeeddada kulanka culimmada uu iskugu yeedhay, isla mar ahaantaana ku bogaadiyey doorka ay bulshada ugu jiraan.
Ugu horreyn, waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo culimo ahaan doorka culus ee aad kaga jirtaan dhismaha qaranka, gaar ahaanna kaalinta aad ka soo qaadateen adkeynta nabadgelyada, dhexdhexaadinta, xalinta khilaafaadka ama xurgufaha beelaha dhex mara, dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ujeeddada ugu weyn ee aan caadada uga dhigay inaynu kulanno bisha barakaysan ee Ramadaan waxay salka ku haysaa inaynu samayno wadatashi. Waxaan soo dhoweynayaa dhaliilaha dhabta ah ee loo jeedinayo maamulkayaga. Waxaan soo dhoweynayaa wixii talo, tusaale iyo toosina ee aad kulankan iigu soo gudbisaan, kuwaasoo aad ugu gol leedihiin in wax lagu hagaajiyo. Waxaan diyaar u ahay inaan dhug iyo dheemo u yeesho dardaaranka iyo dareenka ummaddayda, culimada caam ahaantaba. Waxaa iga go'an inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan iyo habdhaqan dowladeed oo la istoosin karo. Sidaa darteed, uma aqaan ceeb in la saxo qaladaadka ka dhaca ama ku yimaada maamulka dowladnimo.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.